Had iyo jeer markaad qorayso yeedhiska far Soomaaliga, waxaa laga yaabaa inaad xarfaha qaar ka boodo, xarfaha qaar aan meeshooda ku jirina aad ku darto. Marka xarfaha laga boodo ee aan had iyo jeer la qorin ee ayagoo meesha ku jirin aad ka boodo ama ayagoo ku jirin baad ku darto ee qalad ku ah, waxaa badanaa ugu badan wa'da qarsoon iyo yada qarsoon. Maanta waxaynu ku sameynaa isgarabdhig wa'da qarsoon iyo ya-da qarsoon wax loo yaqaano. Black waayahay, wa'da qarsoon waxa u shaqeysaa sida aaw aaw, ya-da qarsoonna sida aay oo kale, gawsaha suu dhawanaya. Waxaa maxaa lagu jeedaa? Tusaale cad, iminka haddaan kuraa iminka hore bilow bilow law bilow, waa aw, bilow bilow bilow. Maarta haddana waxaan qorayaa bayl bayl, yani waxaas waa bayl, kulayl. Okay, labadaa xarafba taana waxa weeyaan wa'da qarsoon, tanna waxa qarsoon yada qarsoon. Kama soo qaad, waxaan qorayaa, waxaan qoray tallow tallow, in meel loo tallaabo, meel la aado, tallow tallow tallow. Haddana waxaan qorayaa tide tide. Okay, haye, tide yani tide caadiga ama oomada hadduu sa loo yaqaano, tide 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 tide. Wa'da qarsooni waxa weeyaan aw, sida talaw law law talaw law. Tana waxa weeyaan tide tie tie tide. Marka waxa weeyaan ya-da waxa lagu fahmaa gawsahagoo soo aaday, gawsaha ay ay noqonayso. Waayahay, marka waxaan qorayaa, waxaan qoraysaan jilow jilow jilow. Waayahay, waxaan qorayaa jilow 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 iyo jay jay. Waay, jilow jilow jilow. Tana waxaan qorayaa jay jay jay. Eg, tana waa aw, tana waa i. Eg qaabka u shaqayso marta. Waayahay, tusaalayaal kale, xa baan qaadanaya. Mar waxaan qorayaa, eg, tusaale waxaan qorayaa xerow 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 xerow. Culimada, ardada, culimada, dadka cilmiga bartay meel gaara, inta meel gaara ay tagaan wax bartaan. Xerow, haye, xerow xeraw raw raw. Haddana waxaan qorayaa yaa qarsoon. Eeg qaabka u shaqayso yadaa qarsooni. Xays xay xay. Eeg, xays xays xaysku waa nooc ka mid a roobka. Ore xays xay xay xays. Marka wa'du waxa weeyaan aw, ya-dana waxa weeyaan ay. Marka shardigu waxa weeyaan markii meesha gasho wa halkaa ku xigta uu shaqalka gelin. Shaqalka maxaan ka wadaa? Xarfihii kala ahaa ada, eeda, ida, oda, uda, xarfihii nooca ahaa bartaa gelin. Oo tusaale ahaan a, e, i, o, u, xarfihii nooca ahaa uun ka ilaali inay bartaa ha galeen. Okay, xe, raw, haye, xays xays. Marka waxa weeyaan labada xaraf ee qarsoon waa waada qarsoon iyo sidoo kale yada qarsoon. Subxaana, imika waxaan soo qaadanayaa kha, waan soo qaadanayaa tusaale ahaan kha ayaan soo qaadanayaa. Haye, waa kaas. Marna waxaan raacinayaa wa qarsoon, marna yaa qarsoon. Bal iminka waxaan odhanayaa kharaw kharaw. Waxaasi waa kharaw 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 kharaw, kharaab, yani wax kharaabay. Kharaw kharaw kharaw, kharaw raw raw kharaw. Haddana waxaan qorayaa khayr khay khay khayr khayr khayr. Eg, wa'du waxa weeyaan, wa'du waxa weeyaan aaw, yaduna waxa weeyaan ay ay. Eg, ay. Qaabka noocaasa ayuu kala duwan yahay. Marka shardigu waxa weeyaan halkaa ha gelin shaqal. Haddaan imika kha raw raw halkaa wa geliyo, halkaa a geliyo, balaag haddaan halkaa shaqal geliya soo kuma lihi. Soo imika maaha kha raw raw raw, soo kuma lihi kha shaqal gelin, shaqal baa ku wahay xarfaha mid kamid a, kuwa yar kamid a. Bal imika ageli khara wa, eg, khara wa way xumaanaysaa. Bal imika hay a ku day Khajar, khajar waalasa marka macquul maaha. Khayr, khayr. Marka waxa weeyaan wa'da qarsoon qaabka noocaasa ayaa loo qaabila. Understand? Isla xarfahaas wa'da qarsoon iyo ya-da qarsoon ayaanu ku dhex jirnaa. Okay, haddaba wa qarsoon iyo sidoo kale ya qarsoon. Haddaba xarafka waxaynu marinaa soo maha kha, soo maha? Da baan isticmaalnaa, xarafka da oo aynu ku dhex isticmaalno wa'da qarsoon iyo sidoo kale yada qarsoon. Waxaan qorayaa dayr baan qorayaa, dayr, dayr, day waa a day day. Kaba soo qaad, waxaan qorayaa dayr, qoray day day. Waxaan nidhi wa'da qarsoon waa sida aaw aaw, ya-duna waa sida ay oo kale oo gowsaha la soo aadaya. Haddaba dayr, day day dayr dayr. Marka waxa weeyaan marka ay noqoto halkaa waxaa ka mamnuuca inuu shaqal soo galo. Shaqal maxaa looga jeedaa? Shaqalka waxaa looga jeedaa a'da, e'da, i'da, o'da, uda. Xarfaha noocaasa ayaa af Ingiriisiga waxaa loo yaqaanaa shaqalo. Marka xaraf noocaas inuu halkaa soo galaa waa ka mamnuuc. Habarteed bagta haye dayr day. Soo iminka wa ya qarsoon baan gelinin, bal hadda wa baan gelinayaa. Waxaan qorayaa, kaba soo qaad, waxaan gelinayaa, waxaan dhahayaa dalow, dalow, dalow. Dalowgu waa meel wax lagu rido ama meel wax laga tuuro. Qoray haddaba waa yahay dalow, law law law. Okay, dalow, law, waa law, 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 waa aw. Marka dalow oray. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa da, waxaa kusii xigta ra, xarafka ra soo qaadanaya. Xarafka ra markuu yariyo, markuu weyn waa caynkaas, markuu yarina waa caynkaas. Haddaba waxaan soo qaadanaya xarafka rada, waxaan gelinayaa ya qarsoon iyo wa qarsoon. Tusaale ahaan waxaan qorayaa waxa dhahdo rice, rai, rai, rai. Okay, rai, rice, rai waa yahay rai, rice, rice, rai waa i ya qarsoon. Waa yahay ra maxaa ka horta? Sa, saw, saw, saa maaha, saw, saw, saw caynkaa maaha, saw sidaa maaha, saw saa yaal maaha, saw, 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 sawt, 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 cod yacni sawt, sawt. Haddii xaraf ka dambeeya weyne xaraf, waxaad ka mar walba waxaad ka ilaalisaa un haddii wa qarsoon meesha gasho, wada qarsoon xaraf yar kuma xigi karo, wixii kale waa ku xigan. Xarfaha kale waaweyn ee loo yaqaano shibanayaasha, shibane, shibanu waa xarfaha ba, ta, ja, xa, kha, da, ra. Waxaa shaqaladuna waa shanta xabo: a, e, i, o, u. Marta marka waa qaabka noocaasa. Haddaba sa soo maha, sha waan soo qaadanaya xarafka sha. Mar waxaan gelinayaa wa qarsoon, marna waxaan gelinayaa ya qarsoon. Bal qaabka markaanu isticmaalo u fiirso. Hallo, waxaan qorayaa koo soo qaad waxa dhahdo shay, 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 yacni wax. Okay, haddaba shay, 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 marka okay, shay, shay, shay. Eg, ya-du waa sida ay oo kale. Oray, hadda waxaan gelinayaa wa qarsoon. Waxaan dhahayaa show, hebel show buu dhiganayaa, show, show. Inkastoo show waa yahay erey af Ingiriisiga, haddana waa erey da Soomaaliha isticmaalo. Qofkaasi show buu qabsanayaa ama show buu dhiganayaa.
Shaw, shaw, shaw or show. Shaw, shaw, shaw waa erey Ingiriisi ah, laakiin dee haddana waa kelmad Soomaali ahaan loo isticmaalo. Shaw, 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 shaw. Marka amaba eg iminka laba tusaalo kale aan soo qaato oo sha ah, marna ya qarsoon, marna wa qarsoon, mar wa qarsoon, marna ya qarsoon. Waxaan qorayaa iminka soo qaad shalay, shalay. Haye, kuwanas kaba soo qaad. Waxaan leeyahay tusaale ahaan shalay, shalay, shalay. Haye, shalay. Marta shalay. Okay, shalay, lay lada, shalay, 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 lay, lay. Marka yacni waxaad ku fahmi kartaa ya-du waa sida ay oo kale. Shalay, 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 lay, lay waa ay. Wa qarsoon baan gelinaya. Waxaan leeyahay shalow, shalow, shalow. Meel laga duulo. Eeg. Sha law, law, shalow, law. Wad waa aw. Halow, maxaad iga fahantay? Wa-da qarsoon iyo ya qarsoon waa qaabka u shaqeeyaan far Soomaaliga. Marka aad baranayso qorista iyo akhriska far Soomaaliga, waxay ku xidhan tahay inaad barato wax loo yaqaano dhawaqa. Dhawaqu waa muhim. Understand?